Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, waxaana qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan. Maamulka degmada Matabaan ayayna saraakiisha ciidamada hogaaminayay kulan gaar ah ay kula leeyihiin degmada Matabaan, iyagoona kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dhinaca ammaanka ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Ilaa iyo haatan lama oga ujeedada rasmiga ah ee socdaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka baxay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaan la burburiyey maqaaxiyo ay ku yiilay gudaha Lamagala ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku shaqeeyaan xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee ka howlgala gobolka. Maqaaxiyahan dadka ku ganacsanaya ayaa waxaa lagu wargeliyey inay si degdeg ah isaga guuraan, iyadoona ugu dambeyn duhurnimadii maanta ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ay burburiyeen. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd maqaaxi ku taalla saldhigga booliiska magaalada Beledweyne uu ka dhacay qarax miino oo lagu aasay gudaha saldhigga. Xiriirro kala duwan oo aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabelle waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qaraxii shalay iyo burburinta maqaaxiyaha gudaha Lamagala ee Beledweyne. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ay ku faahfaahinayaan qaraxa ka dhacay saldhigga booliiska maalinimadii shalay ahayd. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.